Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay in Soomaaliya gumaysi qarsoon ay gashay iyo dadka waxa la gudboon. Dowladda Maraykanka oo fariin culus usoo dirtay Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kooban xafiiska jooga. Gole looga dhawaaqay Puntland oo soo saaray 9 qodob oo xasaasi ah. Khudbad uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaladaad badan ay hareeyeen iyo digniin loo diray. Isla xisaabtan culusna waxaa ku dhawaaqay inuu sii xoojin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Julaay sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horeynay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya xilligan ay gashay gumaysi qarsoon. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xalay hadal ka jeediyey xalfad loogu dabaaldegayay 1da Luulyo oo lagu qabtay Baydhabo ayaa sheegay in xilligii Soomaaliya ay xoroobeysay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay ahaayeen kuwo midaysan oo ay ka gooneed in dadka ka dambeeya xornimo ay ku noolaadin. Lafta Gareen ayaa nasiib darro ku tilmaamay in 62 sano kadib xilligan dowladnimada Soomaaliya ay marxalad adag gashay, islamarkaana uu dalka ku jiro gumaysi qarsoon oo meelo kale laga soo maleegay, inkastoo uusan sheegin meelaha laga soo wado gumaysigaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa khudbadiisa ku sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga qabsaday, islamarkaana dadkooda, dowladooda iyo caalankooda intaba lagu diray, iyaga ay u soo maleegayaan dhibaatooyin kala duwan bulshadooda. Lafta Gareen ayaa hadalkan sheegay xilli isaga xitaa lagu eedeeyo in dadka uu u diiday xorriyaddii aas-aasiga ahayd si xornimo hadal ah deegaanadiisa aysan siyaasiyiinta ugu muujin karin doorashada. Marka la eegana, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka gacanta midig u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya ayaa looga dabaaldegayay tan iyo xalay munaasabadda 1da Luulyo. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo jeediyey hadal dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan midnimada Soomaali weyn iyo xilligan waxa uu qorshaysan isaga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xuska sanad guurada 62aad ee kasoo wareegatay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ayna midoobeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed, munaasabadan oo ka dhacday barxadda dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan Somaliland. Dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay kadib waa dheerayd, waa fara badnayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaa waxaa ka mid ah dhibkii waqooyi ka dhacay, waana waxa ilaa maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aanu la tacaalayno oo aan la'nahay xal waara. Kalsoonidii berigaa jabtay, dhaawicii gaaray kalsoonidii dhex taalay shacabka Soomaaliyeed, inaan soo kabanno waxay sii maraysaa dhowr iyo 30 sano. Khibradda ugu fiican ee aan taas ka baran karnaa waa in qalbiga dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo, dhaawacna aan loo geysan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in xornimada dalkeena loo soo maray halgan dheer, kaasi oo sababay in 26-kii Juun sanadkii 1960-kii ay noqoto meel Soomaaliya ay xor ka tahay gebi ahaanba dadkii gumaysanayay ee Talyaaniga iyo Ingiriiska, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfurta. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta uu ka xariiqay in dowladdiisu ay wax badan ku bixin doonto qancinta Somaliland. Fariin culus ayaa uga timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca dalka Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa fariin taageero oo xooggan u soo diray dowladda iyo shacabka Soomaaliya oo u dabaaldegaya maalinta xorriyadda 1da Luulyo. Annaga.
oo matalayna dowladda Maraykanka, waxaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambalyeynaynaa sanad guurada 62aad ee maalinta qaranka, ayuu Blinken ku yiri war-saxaafadeed uu soo saaray. Dowladda Maraykanka waxay taageeraysaa dadaaladii ku aadanaa dhisidda bulshooyin adkaysi leh, dhisidda kobac dhaqaale oo loo dhan yahay iyo sare u qaadidda amniga Soomaaliya iyo deriskeeda. Waxaan wadaagnaa yoolka ah in ummaddiina ay hesho mustaqbal dimuqraadi, barwaaqo iyo nabad ah. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu rajeynayo in la sii wado iskaashiga xooggan ee Washington kala dhexeeya xukuumadda Muqdisho. Sida warbaahinta ay ogaadeen, ilo wareedyo kala duwan oo diblomaasiyadeedna laga soo xigtay, Washington ayaa waxaa ka go'an inay si xooggan ula shaqeyso taageerada xagga amniga iyo gargaarka bini'aadamnimadaba inta xafiiska uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Blinken ayaa kaalin xooggan ku lahaa in la qabto doorashadii lagu doortay Xasan, iyadoo tallaabooyinkii uu qaaday ay ku jireen xayiraado la saaray siyaasiyiin Soomaali ah oo loo arkayay inay caqabad ku ahaayeen qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo koonfurta Soomaaliya ka dhacda. Inkastoo magacyada siyaasiyiintaas aan lasoo bandhigin, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey u ahaa muwaadin Maraykan ah iyo shakhsiyaad isaga aad ugu dhowdhow oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maalin kadib doorashadii Xasan Sheekh, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dib loo soo celinayo ciidan gaaraya 700 oo askari oo Soomaaliya uu ka saaray dabayaaqadii sanadkii aynu kasoo gudubnay, xilligaasi oo loo arkayay in khatarta Al-Shabaab ay sii xoogeysanaysay. Golo cusub oo looga dhawaaqay Puntland ayaa wuxuu soo saaray 9 qodob oo xasaasi ah. Siyaasiyiin iyo madax ka socota ururada siyaasadeed ee ka jira deegaanada maamulka Puntland ayaa waxa ay qaadeen ku dhawaaqitaanka tallaabo ay ku dhawaaqeen Golaha Wadatashiga Waxgaradka Puntland, waxayna soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban, kuwaasi oo dhammaanba quseeya arrimo kala duwan oo salka ku haya xaaladda siyaasadeed ee Puntland iyo guud ahaanba dalka. Golahan oo soo saaray qoraal ka kooban 9 qodob ayaa sheegay in xaaladda siyaasadeed, dhaqaale iyo arrimaha bulshada ee Puntland ay sii cakirmayso, waxayna xukuumadda Dani ku eedeeyeen guuldarooyin siyaasadeed oo waaweyn. Waxay bayaankan ku sheegeen in Puntland ay wajahayso hubanti la'aan ka taagan doorashooyinka guud ee soo dhow, waxayna tusaale usoo qaateen hanaankii loo maamulay doorashooyinkii golayaasha saddexda degmo iyo tii baarlamaanka federaalka. Goluhu wuxuu u arkaa xukuumadda hadda jirta inaysan suurageli karin hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo iyo natiijo lagu qanci karo oo ay qabtaan, ayaa lagu yiri nuqul ka mid ah qoraalkii ka soo baxay golahan. Sidoo kale golahan ayaa xukuumadda madaxweyne Dani ku eedeeyey inay dayacday doorkoodii difaacidda iyo horumarinta gobollada Sool iyo Sanaag, iyagoo cambaareeyey caburin ay sheegeen in Somaliland ay ku hayso bulshada gobolladaasi. Golaha ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dhaqaale xumo iyo sicir barar ee kusii kordhaysa deegaanada Puntland oo sababi karta in deegaanadaas laga hayaamo, sida hadalka ay u dhigeen, waxayna iclaamiyeen shir degdeg ah oo la isugu yimaado. Waxay soo dhoweeyeen magacaabidda iyo kalsoonida baarlamaanka ee uu helay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland ka soo jeeda, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen inay degdeg u xaliso tabashada reer Somaliland, iyadoona sidoo kale la tilmaamay in reer Puntland ay ka tashan doonaan aayahooda, islamarkaana xaaladan sii xumaanaysa marba marka ka dambeysa aysan usii dulqaadan doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in isla xisaabtan xooggan uu bannaanka la imaan doono, sida laga dhadhansaday saddexdii maalmood aynu kasoo gudubnay baarlamaanka oo su'aalo weydiiyey wasiirkii amniga, aan iraahdee wasiirkii maaliyadda dowladdii madaxweyne Farmaajo ee iminka xafiiska kasii tegaya, Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka Villa Soomaaliya oo ka hadlay dood online ah, ayaa sheegay in filashada rayidka dowladdii Farmaajo markii la doortay 2017-kii waxaa ka badan waxay dadku hadda ka rajeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi. Kaar ayaa sheegay in dowladda cusub ee uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud la filayo xasilooni siyaasadeed, in dadku isku soo dhowaado, waxaa laga filayaa isla xisaabtan intii hore ka badan, waxaa laga filayaa horumar intii hore ka badan, iyadoo la dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, ayaa yidhi Kaar oo la hadlayay dad badan.
Shaqo badan ayaa u taalla Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan dowladda, ayuu yidhi Cali Kaar, oo hadalkiisa sii raaciyay inuu rajeynayo in wax laga qabto nabarrada dowlad la'aaneed, maamul xumo iyo musuqmaasuq waddanka uu wajahayay 30kii sano aynu kasoo gudubnay. Waxaana sidoo kale tallaabadan uu ku sheegay in rajo badan ay gelin doonto shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.